بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii aan ku magacawnay Lacalahu Aakhir Ramadaan. Waxaa dhici karta inuu noqdo Ramadaankii kuugu dambeeyey dunidan. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa adducaa fii shahri Ramadaan almubaarak, qofku inuu allabari sameeyo oo uu ducaysto inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ugu waaweyn ee uu muslimiinta siiyey waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Barya, wax weydiista, waa idin siin hayaa." Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka ugu waaweyn oo muslimiinta siiyey ayay ka mid tahay, gaar ahaan inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan. Ducada iyo allabariga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda muslimiinta ah wuxuu uga faydaa dhibaatooyin iyo kurab iyo xaalado ay galaan. Waana dabiici aadanaha diin kastuu haysto markii culaysku ka bato ama uu dhib dareemo inuu u cararo ciddii uu caabudahayey, baynamaa ay gaaladu kiniisadaha u cararaan. Waxaa weeye xitaa markii ayagu xaaladda kusii adkaato inay tawxiid sameeyaan oo Ilaahay subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay. Awood ka baxsan qofka marka inuu maciin bido oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ciddii uu wax bidaa yidhaahdo ii kaalme iyo ii gargaar yaa dabiici ah. Intaas marka qofka markuu ku dadaalo oo uu sameeyo, waxaa jira madaan iyo awqaad iyo axwaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu ku aqbalo. Waxaa ka mid ah bishan barakaysan ee Ramadaan xilliyo ka mid ah. Xaaladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducooyinka ku aqbalo oo uu ku ajiibo waxaa ka mid ah xaalata sujuud. Qofka markuu madaxa dhulka ku haayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo Ilaahay dantiisa u sheegto. Waxaa ka mid ah xaaladaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada ku aqbalo qofka markuu mudar yahay oo uu meel kale haysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si ikhlaasa u baryo, xitaa gaalada wuu ka ajiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa rakibuu fi lfulki dacuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Qofku markuu Ilaahay si ikhlaasa u baryaayo, baahidiisu ay sagxadda joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ajiibaa. Waxaa ka mid a qofka markuu muxrimka yahay oo ixraaman yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryihiisa iyo ducadiisa waa u aqbalaa. Axwaal qofku markuu waalid yahay, markuu madluum yahay, qofkaan laga gardaran yahay ama waxaa weeye habaarkiisa, ayadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaa. Awqaadda marka xilliyada ducada la aqbalo waxaa ka mid ah cinda alifdaar. Qofka markuu afuraayo agtiisa ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaa. Xilliyada ducada la aqbalay ka mid tah xilliga afurka inuu qofku ducaysto, lianna maanta inuu qofku soo soomanaa farxad yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofkii yidhaahdo markuu afuro yaa ducadii afurka kadib markuu akhriyo oo uu Ilaahay ducadaas sunnada soo aruurta akhriyo, yidhahdo: "Dahaba adama'u wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah", inuu duco yar naftiisa intuu aadaabtii ducada maro, waa sheegi doonaahe, inuu markaas ducaysto. Waxaa ka mid ah bayna alaadaan waaliqaama, adinkii aqinka inta udhexaysa, ayadana ducada waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah xilliga tahajudka iyo salaatuleylka, xilliga suxuurta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadana ducada waa aqbalaa. Ilaahay wuxuu usoo daadegaa samaa dunya. Markuu samaa dunya yimaado habeenkii saddex marka loo dhigo dhigga dambe, leanna habeenku waa 12 saacadood soo maa, 4ta saacadood oo dambe yuu Ilaahay samaa dunya usoo daadegaa. Markaasuu yidhahdaa: "Yaa i baryo ajiibaa, yaa wax i weydiistoon siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiistoon u dembi dhaafaa?" Xilligaas marka qofka inuu ka faa'iideysto, intuu soo kaco, weysaysto, salaadii tukado, saa qaybo kaleba ku sheegnay salaatuleylkii markuu tukado kadibna uu Ilaahay gacmaha u horsado, uu yidhaahdo: "Ilaahayow", lianna qof khani ah ma jiro, qof Ilaahay ka maarma ma jiro, qof noloshiisa oo dhan ay waxa weeye kaamil tahay ma jiro. Qof kasta waa faqiir ilaa rabbihi. Marka inuu qofku mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa haysto oo uu ducaysto bishan barakaysan ee Ramadaan inta lagu guda jirana ducada la badiyo. Qofku xaalad kasta inuu ducaysto. Qofku markuu sooman yahay uu Ilahay dartii u sooman yahay, ducadiisa waa la aqbalaa. Markuu talaatuleylkii tukado, markuu wax sadaqaysto, markuu waalidkiisa baari u noqdo, waa bil cibaadaad iyo daacaad dhan walba marka looga dhaqaaqaba. Waxa weeye in qofku uu ku dadaalo.
Oo uu dhexda xirto oo uu yidhaahdo: Ilaahayuu mar kasta waa kuu baahanahay, arrimahaagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala aa u kaashato dhammaan noloshaada, tilaab aadan qaadin ilaa duco maahane. Wax walbo aad samaynayso inaad duco u istikhaaray, Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay la garab gal, mar kasta dadaal, muhiimadda iyo ducada iyo baahida Ilaahay aa u qabta muuji. Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba kama maarmi kartid, marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan garab ku siinin ma guulaysan kartid. Guushu waxay kaaga xiran tahay oo adiga dhan najaaxaaga uu ku jiraa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu macaagayo. Hadduu Ilaahay kula jiro, cid ku baabi'in karta iyo cid kula dagaalami karta iyo cid waxa weeye kaa guulaysan karta ma jirto. Caksu daalika, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga ka baxana, cid wax kuu tari karta lama arko. Qof makhluuq ah oo koonkan joogta adduunkoon hadduu isu imaado, wax ma kuu tari karaan. Sidaa darteeda marka waxaa ku qasban tahay oo qasab kugu ah in mar kasta Ilaahay subxana wa tacaala u qayshato. Ducadaas aan sheegnay waxay leedahay aadaab. Aadaabteeda waxaa ka mid ah qofka horta marka koowaad inuu yahay qof xalaal cuna oo aan xaaraanta cunin, xoolaha agoonta cunin, ribo ka ganacsanin, jirkiisa iyo naftiisa iyo xoolihiisa iyo deegaankiisa iyo cuntadiisa iyo cabitaankiisa inay xalaal yihiin oo uquud xalaala qofkan ku nool yahay, qof daahira horta uu yahay. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Inuu qofku yahay qof xalaal asaga dhan quuta oo xalaal quudad ah. Labo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka markuu baryaayo oo uu agteeda sameeyo camal wanaagsan, adoo markaas wax sadaqaystay, adoo tukaday, adigoo markaas afuray, wahaakada, adoo markaas cumro ama howl dhammaystay, in qofku markasta uu waxa weeye ku dadaalo daacaadkiisa xilli agteeda inuu ducada la fiirsado, inuu qofku markuu uu ducaysanayo uu ducada ku bilaabo Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nebiga, alxamdu lilaahi wathanaa'u lilah inuu yidhaahdo, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kadibna Ilaahay uu horta dembi dhaaf weydiista marka koowaad. Dembi dhaaf markuu weydiisto, Ilaahay janno weydiisto, Ilaahay naxariis weydiisto, waalidkiisa iyo muslimiinta u duceeyo. Kadib markaa dantiisii adduunyada inuu ka hadlo. Maana qofku inuusan adduunye kusoo boodin, meel intaa fadhiisato "Ilaahu caafimaad isi, Ilaahu lacag isi, Ilaahu waxaan isi", maaha. Qofka inuu marka koowaad Ilaahay ammaano, nebiga ku salliyo, naftiisa janno weydiisto, firdows alaclaa Ilaahay weydiisto iyo dembi dhaaf iyo naxariis. Kadibna uu muslimiintana inta u duceeyo, ducadana salliga nebiga kusoo khatimo. Inuu qofku markuu Ilaahay baryaayo Ilaahay si daacada u baryo, ducadana insha Allahu iyo uu ka reebo, si niyada inuu Ilaahay wax u weydiisto, sidii qof hortaagan uu wax ka baryayo oo kaleete yaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadnimo ah inuu Ilaahay wax u weydiisto. Ilaahayna uusan weydiisan wax dembi ah, qaraabo xiriirin inuusan weydiisan, qaraabo goysnimo inuusan weydiisan, dembina inuusan Ilaahay weydiisan, oo wax xalaala uu Ilaahay weydiisto. Yaa macaasi haddaa Ilaahay weydiisato waa dembi. Ilaahu zinadan ii fududay haddaa Ilaahay weydiisato kabiira waa, lianna talaacub iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku ciyaarayso iyo diintii yay noqonaysaa. Qofku marka wax fiican inuu Ilaahay weydiisto, oo Ilaahay markuu wax weydiisanaayana si niyada Ilaahay ku weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa haddii wax weydiistaan waa uu ka aqbalaa. Xadiis saxiixa Nabi sal slam wuxuu leey: Ilaahay waa xishood badane deeqsi ah, wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo gacmihiisa sifir yihiin intuu u taagto inuu soo celiyo ayagoo eber ah. Ilaahay haddaa wax warsato, si daacada u warsato, wuu ku siinhayaa. Ducaduna saddexay mid noqotaa: in lagu siiyo waxaa Ilaahay weydiisatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aa warsatay sidoodii kuu siiyo, iyo in balaayo soo socotay lagaaga celiyo oo shar kugu soo socotay lagaaga xijaabo, iyo in aakhire lagugu dibdhigo oo ducadaadii janno lagugu bedelo. Saddexdooda mid walba midka kale waa ka qaalisan yahay, wax la heli kara maaha. Waxa iyoo lagu siiyey waa saa rabti, wixii oo sidii inuu Ilaahay ku siiyo. Maye, balaayo waxaa dhan kaaga daran oo aadan ogeyn oo geyb ah oo kugu soo socotay yaa ducadaadii lagaaga xijaabay oo lagaaga celiyey. Maya, maya ka dheh, aakhiraaba lagu geeyaba, lagumana siin, waxna lagaagama celine, jannaa lagugu bedelay. Maalintii yoomal aakhira markaad tagtay oo camalkaagii la xisaabinaayo, aa lagu leeyahay ducadaadii aakhiraha lagugu siin waa tanaa, ayadoo xasanaadaha miisaankii xasanaadka lagu saaraa janna. Markaas insha Allahu tacaala laga yaabaa inay saas kuu gaarto, miisaankaaga ay cuslayso. Marka marnaba ducada qofka mu'minka meel cidlaa ma aado. Waxyaabaha aan ducada lagu ajiibinna waxaa ka mid ah isticjaalka, qofka inuu ducada degdegsado. Wallaahi niyahu Ilaahay waa baryey, waa baryey, waa baryey, waxba laguma haayo. Yaa jaahilnimo waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada wuu aqbalaa maa lam tastacjil, intaadan degdegsan ducada oo aadan ducadii degdeg iyo waxaa weeye fudayd Iyo hadda ma ah deganaan. Ilaahay subxaana wa tacaala bari, arrimaha asaga u daa. Ilaahay sooma baryin, soo Ilaahay ummaddan sheegan, asaga faraha uga qaad baahiyahaaga iyo xaajaadkaaga. Ducadana wad, ha ka caajizin, ha ku dadaalin, ha ka daalin. Mar kasta ducada ku dadaal, garabna ka dhigo noloshaadoo dhanna duco ka buuxi. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.